Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, w sala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Qaala allahu tabaaraka wa tacaala: udcuunii astajib lakum, ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa muxkamkaa wuxuu nagu amray asaga keligiis inaan barinno. Ilahay wuxuu leeyay barya, wuxuuna noo ballanqaaday inuu naga aqbalayo. Waxaa Ilaahay weynaa waciid iyo cadaab adag ugu goodiyey dadka iska weynaysiiya baryadiisa iyo cibaadadiisa. Nabigeenna suubanna sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay baryada aan rabbigeen baryayna, xadiidka Tirmidi, in ay tahay cibaado, oo wuxuu idhi: adducaau huwa alcibaada. Inaad Ilaahay isku dullaydo oo aad dareento inaad faqiir tahay, isaguna qani yahay, daciif inaad tahay, isaguna qawi yahay, inaad baahan tahay, Allana yahay axadka loo baahan yahay, waa cibaado meesha ugu dambeyday. Waxaa Ilaahay noo sheegay subxaana wa tacaala inuu yahay sayidka kaamilka ah ee loo baahi sheegto. Qul huwa allaahu axad, allaahu samad. Allaahu samad, assamad macaanideeda lagu fasiray waxaa ka mid ah inuu yahay sayidka kaamilka ee baahida iyo danaha loola qasto. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay inuu addoonka isagu ku filan yahay danihiisa oo dhan. Alaysa allaahu bikaafin cabda, ma Allaan addoonkiisa ku filnayn? Waxaa Ilaahay weynaa noo sheegay subxaanahu wa tacaala addoommada dhammaan asaga inay u baahan yihiin. Yaa ayuha annaas antum alfuqaraa'u ila allah wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. Dadow, dhammaantiin Allahaad u baahan tihiin. Ambiyada Ilaahay, rususha, awliyada, saalixiinta, sidiiqiinta, muslimiinta iyo gaalada, dhammaan dadku waxay u baahan yihiin Allah. Waa dad baahan, Allay u baahan yihiin. Ilaahayna waa mid qani oo ka deeqtoon makhluuqiisoo dhan. Intaas mar hadday tahay, waa in qof kasta oo muumina baahidiisa Allaha qaniga ula qasto, sayidka kaamilka ee loo dana sheegto. Nasiib darro, dariiqaas Ilaahay amray, rusushiisana la soo diray, dariiqa Ahlusunna Waljamaaca ah ee dadka ahluxaqa ay ku sugan yihiin, dad ayaa shayddaanku seejiyey. Markaasuu wuxuu ku qanciyey inay u dana iyo baahi sheegtaan makhluuq, inay u baahi sheegtaan oo baahidooda iyo danahooda u sheegtaan dad dhintay, dad dhintay oo iyagii waxay ku sugan yihiin aanan ogayn, Ilaahay uu og yahay. Dadka nuucaasa marka la yidhaha war iska daaye, Rabbi ka baqa, dadka dhintay u duceeye, ha baryinina, danihiinna waxba kama qaban karaan, iyagaa baahan, waa addoommo Ilaahay, waxay leeyihiin waa inan maqlayaan, waana inan ajiibayaan, ee baahidiinna u sheegta. Haddii la yidhi war waxaas qur'aankii sunnadu way diidayaan, aayaadka aan akhrinay iyo aayaad kaloo fara badan iyo axaadiistuba waxay tusayaan Alla kaliya in la baryo, sida nabigu u yidhi: idaa sa'alta fas'al illaah, war markaad wax weydiisaydo Alla weydiiso, waidaa stacanta fastacin billaah, markaad kaalmo dalbayd Alla kaalma ka dalab. Waxay leeyihin annaguba adilaan haysannaa in dadka dhintay la tuugo, adilaan u haynaa. Markaasaan idhi bal sheega adilada. Waxay yidhahdeen adilada waxaa ka mida Imaamu Shaafici raximahullah wuxuu barakaystay Abu Xaniifa, Abu Xaniifuu barakaystay, qabriga Abu Xaniifu inta yimaado agtiisa ku ducaysan jira, saasay yidhaahdeen. Jawaabta shubhadaas laga jawaabayaa waxa ay tahay, ugu horrayn deliil maba aadnaan sheeginba. War deliil warkaasu maahan, haddii ay dhici laheed maba dhicine in Shaafici qabri ag tagoo barakaysto, deliil lama yidhaah. Daliilka adilada laba qaybooda loo qaybiyaa: adilo culummadu isku waafaqsan tahay in la deliishado iyo adilo culummada gobol sheegeen. Adilada la isku waafaqsan yahay waa aayad in la deliishado, xadiid sugan in la deliishado, ijmaac in la deliishado. Jamaahiiru ahlicilmi waxay qabaan qiyaaska saxiixana waa la deliishana. Adilo mukhtalafaha jirta, sharcu man qablana ah ka mida, ambiyadii naga horreeyey sharcigoodii. Waxaa ka mida qowlu saxaabi, saxaabi madhab uu ku tegey. Waxaa ka mida masaalix mursala. Waxaa ka mida alistisxaab, culummada gabola qabaan. Laakiin nin caalima hadduu ficil sameeyo waa la deliisho karaa. Culummada muslimiintahay qowlkooda muctabarka yahay hal qofoo qabaa ma jiro. Taas marka waxay ku tusaydaa kow, jawaabtu waxay tahay war deliil maba aadnaan sheegin. Waxyaalaha runtii aad looga naxana waxaa ka mid ah dadka shayddaanku baadiyeeyey, ha horeeyeen ha dambeeyeen, wax weeyaan waa isku dariiqay ku socdaan. Hadda ka horaa nin shiiqa oo hadda aan xayaato ku ogaa wuxuu ii sheegay nin dadkan qubuuraha tuuga ka mid oo dhintay ayaa wuxuu yidhi aan la kulmay. Markaasuu wuxuu yidhi Waxaad iiga warantaa shiiqaagu hadduu ku yidhahdo, waxaa hadlayaa ninkii quburatuugga ahaa, haddii shiiqaagu ku yidhaahdo rati baadiyo meel iska socda iis noo soo qal, ma ka yeeli? Markaasaan idhi maya. Shiiq waxaa loo soo aadaa inuu yahay warahatul ambiyaa, dadka ambiyada dhaxlay, dhaxalkii uu nabiga ka dhaxlay inuu dadka u sheego. Ee shiiq looma soo aado inuu ku baadiyeeyo ama dariiq naareed ku tuso. Markaasuu yidhi, ka waran haddaan daliil kuugu keeno in laga yeelayo? Saan idhi, itus daliilka. Markaasuu yidhi, hadda ka hor ninkii Sheekh hebel ahaa oo xer wataa meeshaan degay. Ninkuu sheegaa waa nin dhowr aduu 50 sano ama 60 sano ka hor dhintay oo carruurtii u dhalay ay qaar nool yihiin. Wuxuu yidhi, shiiqaasoo xer wataa meeshaan soo degay, aadaa loo gaajooday. Galabtii ayadoo la gaajoon yahaa rati socda oo dabarla ah, macnaha xari ku xirnaynaa yimid. Markaasuu yidhi, noo soo qala. Laba ninoo xerti ka mida dhinac u booday, waxay yidhaahdeen, subxaan Allah, geel baadiya rag qashoo tuugaahon tukaanu qabiilka yaga waa ka mid ahaayeen, ee waxaan shiiqow kuu soo aadnay dariiqii nabiga inaadna tusto. Markaasuu yidhi, kuwaas arda maahane, waa caasiya fallaagoobay, ee noo qala. Waa la qashay yidhi, waa laga dhergey. Habeenkii looyday, subaxdii nin xarig wata oo ordaayay, warrati sidaasuu eg yaa arkay? Markaasay yidhahdeen, shala galabaan noo yimid waana qalannay. Markaasuu yidhi, siyaaraan idinkugu wado, idinkan idiin waday waa iga soo baxsaday. Hadda waa taasuu yidhi daliilkeedi in shiiqa soo qala haduu kale laga yeli. Fiir daliilka, tanu waa nuuci weeye, waa nafsu waxa keenaya ay waxyaalaha nuucaasa in daliil laga dhigto oo ay isku af ku hadlaan ayagoon is oqoonna wax kale maahan. Waina shayaadiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum. Ilaahay weyna wuxuu sheegaya subxaana wa tacaala dadka ahlulbaadilkaa shayaadiinta u waxyoota waxay u waxyoodaan shubahaad si ay ula doodaan dadka ahlulxaqa. Marka waa waxyi shaydaan waxaas in daliil laga dhiga, daliil ma ahan wey. Marka koobaad. Tan labaad, arrinta Shaafici aad ka sheegteen kamaba sugne. Hadday ka sugnaa laheed iyo arrinta laga wada hadlayo maba islahaba. Arrintii laga hadlaye la naqdinayo waxay ahayd meydka in asaga la tuugo, waa shirki, waa gaalnimo, ka hara, saasay ahayd. Shaafici waxa aad ka sheegteena waxay tahay qabriga Abi Xaniifa uu inta ag istaagayu Allah baryey. Isku masaleba maha. Waxyaalaha baadilka lagu yaqaana waxaa ka mid a in laysku qaso laba arrimood oo islahayn. Calayka bitafsiili watabyiini fal itlaaqu walijmaalu duuna bayaanin qad afsada hada alwujuuda wakhabada aladhaana walaaraa'a kula zamaanin. Weliga waa layska ilaaliyaa arrimaha inaan la kala saarin. Duubduubka iyo arrimo aan islahayn oo laysku qaso waa waxyaalaha laysku baadiya. Masale laysku hayay waxay ahayd meyd in la tuugo oo isaga wax noo qaban la yidhaahdo. Idinkuna Shaafici waxaad ka sheegteen qabriga agtiisu Allah ku baryey. Isku masale ma. Qabriga in la yidhahdo ducada waa lagu aqbalaa oo waa lala aada agtiisaana Allaha weyn lagu baryaa maba ahan shirki, waa masale bidca, waa baab kale. So uma jeedid? Taasuna waa jawaabta kale. Laba shay oon islahayn wey. Tan saddexaad, arrintu Shaafici kamaba sugnaba. Ahbit alcarsha uma nqushaa la yidhaha. War markaad wax deliishaydu daliilka waa la fiiriyaa horta wuxuu inay jiraan iyo in kale. Kama sugna. Waxaa wariyey qisadaas Khadiib Albaqdaadi fii Taariikhi Albaqdaad, juska koowaad, safxada 123, min dariiqi Cumar ibni Isxaaq ibni Ibraahim, dariiqaasuu ku wariyey. Hadalku sidaasuu ah: qaala naba'ana Cali bnu Maymuun qaala samictu Shaaficiya. Ninkaasaa wuxuu ka wariyey Cali bnu Maymuun inuu yidhi, Shaaficiyaan maqlay oo yidhi: innii atabaraku biAbi Xaniifa, aniga Abu Xaniifaan barakaystaa, wa ajii'u ilaa qabrihi fii kulli yowmin, maalin kasta qabrigiisaan tagaa, yacni zaa'iran, isagoo soo siyaarana. Faidaa caradad lii xaajatun, hadday baahi iyo dan ii timaad oo baahiyu ay i qabato, sallaytu ragcatayni, laba ragcan marka hore tukadaa, wa ji'tu ilaa qabri, kadibaan qabrigiisa tagaa, wa sa'altullaaha, Allaah ayaan weyddiistaa, alxaajata, Allaha sarreeya, tacaala, Alla waa sarreeyaahe, baahidaydan Alla u sheegtaa, cindahu, qabri agtiisaan ugu sheegtaa. Famaa tabcudu canii xataa tuqda, arrintu ilama sii fogaato ilaa baahidayda la gudo, danahayga la gudo. Warka la wariyey waa warkaas. Warkaasu kama sugna, waa riwaaya daciifa bal baadila, ma ka sugna. Waxaa wariyey Cumar ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim, lama yaqaan, dhammaan kutubta taraajimta ee rijaasha kuma sugna. Bilaahi calaykum fiiriya, aayaad Qur'aan iyo axaadiis ah waxaa la rabaa in looga hor tago riwaayaadka majaahiisha, dadaan la oqoon wax ay sheegeen. Wuxuu wax jiraba maahanba, isagoon marka horeba xujo ahayn haddana wax jira maahan. Waxay yidhahdeen xujo kale aan haysannaa.
Xujadaasu waxay tahay, qaala sayidunaa Ibraahim Alxarbi, waxayna sayidkeenni shiikh dhamaayo sayidka ahaa Ibraahim Alxarbi ayaa wuxuu ka yidhi qabriga sayidkeenni Karkhi qabrun macruufu tiryaaq. Waxay dhahay qabrigan waa qabri la yaqaan, waa qabri la tijaabiyey, mujarab ah oo ducada agtiisa lagu aqbalo. Siyaru Aclaami Nubala ayay ku taallaha yidhahdeen, juska 9aad, safxada 343. Jawaabtu waxay tahay, hadalkaasu horta waa sidii oo kale, xujo maaha, wax jira maaha, xujo maahan. Aayad ma sheegin, xadiis ma sheegin, daliil muttafaq lagu yahay iyo mid mukhtalafa midna ma adnaan sheegin. Waxaa ay tahay arrintu, sidee loo dhihi karaa qabrigan agtiisa ducada waa lagu aqbalaa? Ducada yaa aqbala horta? Allah, soo maahan? Allah waxyaalaha ku saabsan iyo waxa uu Alla yeelayo waxyi bisa lagu ogaa kara, caqli iyo hebelaa yidhi laguma ogaa karo. Allah waxaasuu yeelaa iyo waxaas ma yeelo waa inuu nabi u soo waxyoodaa oo uu yidhaha waxaasaan yeelaa, baryada halkaasaan ku aqbalaa, wakhtigaasaan aqbalaa, waa inuu yidhaahdo, sida nabigu uu meelo badan uga soo guuriyey salawaatullahi wasalaamu calayh, oy ka mid tahay qofku markuu sujuudsan yahay, oy ka mid tahay thuluthu leyl akhiir. Soo ma jeedid? Laakiin qof iskama ogaa karo Ilaahay maruu wax aqbalo, layskama ogaa karo. Subxaan Allah. Kow, nas lama hayo kitaab Ilaahay ka mid ah oo sheegaya qabriga agtiisa baryada lagu aqbalaa. Xadiis nabi oo haabita qof keeni karaa ma jiro oo leh qabriga agtiisa baryada lagu aqbalaa. Hal qof oo saxaabadii Nabi Maxamed ka mid ah ridwaanullaahi calayhim ama taabiciyaalkii ardadii saxaabada oo sameeyey ma jiro, amase waxa weeyaan laga soo naqliyey. A'immada mujtahidiinta ee waxa weeyaan madaahibta Abi Xaniifa, Imaam Maalik, Shaafici iyo Axmed, hal mid lagama soo naqlin oo yidhi arrintaas waa fiicantee qubuuraha agtooda ha lagu ducaysto. Bal waxaa sugan in arrintaas la nahiyey oo la diiday, taasaa sugan. Waana jawaabta ugu dambayda ee saddexaad ee aan rabno in qof kastoo muslima uu maqlo. Imaamkii weynaa ee taabiciga ahaa Cali ibnu Xusein ibni Cali bn Abi Taalib Zaynulcaabidiin ee hiqada ahaa, taabiciga ahaa, wuxuu arkay qabriga nabiga sala allahu calay wasalam meel yaroo dalooshan, nin intaadba yimaado oo gala ku ducaysanaya. Markaasuu u yeedhay, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Alaa uxadiثuka bixadiiثin samictu min abi can jaddi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam?" Axadka hadlayaa waa Cali ibnu Xusein, waa Cali oo uu dhalay Xusein ibnu Cali bnu Abi Taalibaa dhalay, nabiga awoowo u ah. Soo ma jeedid? Xusein ibnu Cali Faatima dhashay, soo ma jeedid? Wuxuu yidhi: "Ma kuu sheegaa xadiis aabbahay Xuseen ka maqlay?" Soo ma jeedid? Aabbahay Xuseen ibnu Cali xadiisaan ka maqlay, aabbahayna rasuulka oo awowgeeya uu ka maqlay, ma kuu sheegaa? Wuxuu yidhi rasuulkeenna suuban sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi: "Laa tattakhiduu qabrii ciidan walaa buyuutakum qubuuran wa salluu calaya fa ina salaatakum wa tasliimakum tabluqunii xayثumaa kuntum." Rasuulkeenna suuban wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Qabrigayga ciid ha ka dhiganina, guryihiinnana qubuura ha ka dhiganina. Sal igu salliya meel alle meeshaad joogtaan, salliga iyo salaamta aad igu sallidaan way soo gaareen." Abu Dawud iyo kayrkiisa xadiiska wariyeen. Culummada muslimiintu maxay ka fahmeen qabrigayga ciid ha ka dhiganina? Muxuuse ka fahmay imaamkan taabiciga Cali bnu Xusein? Muxuu ka fahmay Zaynulcaabidiin? Wuxuu ka fahmay inaysan bannaanayn. Xadiiska wuxuu ugu sheegaa waxa aad samaynaydaa ma bannaana, saasuu ka fahmay. Soo ma jeedid? Culummadii ka dambayna saasay ka fahmeen. Alimaam Cabdura'uuf Almunaawi ee a'immada shaaficiyada ka mid, Faydulqadiirka wuxuu ku yidhi xadiiska markuu sharxayey, riwaayadaha xadiiska waxaa ka mid ah: "Laa tattakhiduu beyti ciidan." Ilaa nabigu meeshuu ku asanya waa gurigii uu deganaa jiray Caaishe. Gurigayga ha ka dhignana ciid. Maxaa loola jeedaa? Ey laa tattakhiduu qabrii madhara ciidin. Waxaa loola jeedaa, wuu yidhi, qabrigayga muuqaal ciideedoo kale ha u yeelinin. Sida ciidda layskugu soo baxo, maalin weyn ay u tahay, maalin layskugu yimaado qabrigayga ha u samaynina. Wuxuu yidhi: wa macnaahu annahyu can alijtimaaci liziyaaratihi ijtimaacan lilciidi. Wuxuu yidhi xadiiska macnihiisu wuxuu yahay nabigu inuu ka reebayo dadka in layskugu yimaado siyaaradiisa. Hadda waa Nebi Maxamed, ogaada, siyaaradiisa in layskugu yimaaduu reebaa. Wuxuu ka reebayaa sida ciiddii oo kale in laga dhigo. Qofba mar qabriga waa soo siyaaro karaa, nabiga qabrigiisa in la siyaartaa waa sunno. Laakiin maxaa la diidayaa? Sida ciiddii oo kale in laga dhigo, mawsim laga dhigo, wakti loo sameeyo ee dadku iskugu yimaadaan, taasaa la diidayaa huy.
Waa xadiiska nabiga siduu ku fasiray, waa xadiiska nebiga siduu taabicigu u fahmay. Cillada uu nabigu u diidayo Ilaahay baa garanaya. Laba ciluu sheegay. Wuxuu yidhi: imaa lidafci lmashaqa ow karaahati an yatajaawasuu xadda tacdiim. Laba cilo ayaa dhici kartuu nabigu inuu u diiday inuu ummadda dhibka u diido, oo waxa weeyaan xafladdaas la samaynayo la iskugu soo aruurayo, iyo inuu u diiday quluwi inuu meesha ka dhasho, oo haddii ciid loo sameeyo ee nabigii sala Allahu alay slam sanad walba sida ciidda la iskugu yimaado, quluwigii uu ka digay ummaduhu ku baadiyoobay inuu meesha ka dhaco. Labada cilo mid u diiday. Khulaasada fiiri, xadiiska xaa laga qaadana? Wuxuu yidhi alimaam almunaawi: yu'khadu minhu ana ijtimaaca alcaamati fii bacdi adrixati alwliyaa fii yowmin aw shahrin makhsuusin min asana, wayaquuluuna hada yowmu mawlidi shaykh, waya'kuluuna wayashrabuun wa rubamaa yarqusuun, manhiyun canhu sharcan. Wuxuu yidhi waxaa xadiiska nabiga laga qaadanaa isku imaatinka caamadu iskugu timaaduu yidhi qabuuraha awliyada qaar ka mid a. Wuxuu ka dhigay dadka qubuuraha dadka iskugu keena ee xafladaha u sameeya ee sanadkiiba hal maalin, maalin la yaqaan, ama bishiiba maalin la yaqaan iskugu keena, inay tahay ficil caamo. Horta wuxuu yidhi caamadu waxaas ay sameeyaan oo ay yidhaahdaan waa maalintii sheekhinuu dhashay. Annaga caamadeenna qubuuraheenna iskugu tagtaa waxayba yidhahdaan waa maalintuu dhintay. Waxaaba ka caqli roon kuwa dhaha maalintuu dhashay. Mogta maalinta uu dhashay qofku waa farxad, ee maalintuu dhintay waaba murugo, maalin faysta maba ah, ayadoon labadaba la ogolayn. Marka maalintuu dhintay dheh ama maalintuu dhashay way iskugu yimaadaan. Wuxuu yidhi cuntay cunaan, waa cabaan, mararka gabal waxaaba dhici kartu inay xadreeyaan, marmar waa xadreeyaanuu yidhi. Wuxuu yidhi manhiyun canhu sharcan, xagga sharciga arrinkaas waa arrin la diiday. Xadiiskaa nabigaa laga qaadana, waa la diiday. Wa calaa weliyi sharci radcuhum calaa daalika wa inkaaruhu calayhim wa ibdaaluhu. Dadka mas-uuliyiinta ah ee inay sharciga ilaaliyaan u taagana, madaxda muslimiinta, waajib waxaa ku ah inay ka celiyaan oo ku inkiraan oo ay arrintaas suuliyaan oo baabi'iyaan. Ka waran haddaba walaalayaal, Rabbi ka baqa, diinullaahi waa cad yahay. Shubahaadka oo xuubka caaraa ummadda yaan lagu fasahaadin, Rabbina ka baqa. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala Allah calaa nabiyina.